Hadda kulunkan galabta waxaa weeyaan inaan maaragtay dhallinyarada wixii labada isku soo xirtay, midnaan faataxana u marna, midnaan hore wadna. Waxaan mahad u celinayaa dadkii ila shaqaynay oo maaragtay habeen iyo dhaar ila garab taagnaay oo maaragtay shaqadan ila daadihinay oo waqtigooda huray. Mid labaad, mahad waxaan u celinayaa maamada wiilka dhashay, Maxamuud Cabdiqaadir Cali, oo maaragtay si kalsooni buux ah garab nagu siisay arrinta inay hergasho. Odayaashii tolkii macaanay ayaa mahad u celinayaa oo maaragtay halka inta galabta maaragtay inta ku kulmay. Arrinta goonida gabadaan gaalnay aan gaarnay, ninka walaalkay faataxa lilaahi ayaa hooyadiis u martay. Maaragtay talkan halagu yeero u yeeray nin faataxa lii mara. Arrimo fara badan oo maaragtay magaalada la geliyo, ninkii lacagaad qaatay, lacag lagu gato, wax fara badanaa jiray. Waxaa jiraan samcaddii ayaa ka weyn lacag inaan qaato, magacey ayaa ka weyn lacag inaan qaato. Hadda waxaan rabaa cid inay faataxada ii marto oo Maxamed Maxamuudoo midaysan la kursiga la raadsada sideeda ahayd maaragtay wax ku raadsan. Insha Allahu tacaala arrinta waa noo fududay, Ilaahay subxana wa tacaala u fududay. Kurbaad naga qaaday, kurbada Allah ka qaada. Anagana maaragtay sidan kursi u doonan laheen oon iskugu duubnaan laheen, ninkan 20 jirki waxaadna tusay, ficilkeedna tusay, kulli inaan ku dhaqan ayaa muhiim.
Arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, waqti dheer laga soo shaqeeyey. Maantana gabagabadan joognaa. Waxaan loo baahan yahay in la ansixiyo bis. Waqti fadhiyaal badan oo soo marna ku doodnaa jirta, laakiin maanta midkan waxaan rabnaa inaad horseed u noqdo waddada wanaagsan oo qaadi lahayn as noqdo oon si fiican ciddii maanta kii lagu hogaamin lahay as ahaada. Waxaan u malaynaa anagoo ogsoon waxyaalo badan inay jireen, anagoo ogsoon ciddaan wax badan inay soo martay, marxalad badan, waddada ayna sugaysana waddo dheer ay tahay. Waxaan istusnay inaan soo gaabinna waxyaalaha annaga dhexdeenna ah. Maanta meeshan waxaan rabnaa ururfiyoowe inaan ku qaadna ninkii walaalkeen oo noo soo heray iyo ninka kale oo walaalkeen oo faataxadan jug ku siinay, kan laftiisa soo heray inaan faataxada asana kusii kaalmin. Faataxlaan wax soconaa ma leh. Laba wiil baan faataxa dhab iskugu siina, midna lilaahi aan noogu qaatay, kan kalena lilaahi inaan ugu shaqayna. Gugushaan waa hordhac, wiilkii faataxada loogu mari, wiilka kale inaan tanaasuli qabiilkan u sheegna.
Wax walba waxaa ka muhiim ah arrinta laiskugu imaaday inay miro dhasi. Rag badan oo walaale Haashimaas ku jiro aan nagala qayb qaatay, Macalin Cabdicasiisaas ku jiro, oon habeen iyo daar aan kala hurdaynin, oon arrimo fara badan iskugu imaadayn. Caanunu waa ku jiro, dad reer Dhadho Suuba waa ku jiro, oo habeen walbaba niyow arrintan Maxamed Maxamuud, maadaama reer Maxamuud ay leeyihiin, maalin walbaba niyow Maxamed Maxamuud qofkoo haddaas keentiin, triibkan qofkoo haddaas noo keentiin, waa in ka qaadanaynaa leeyahay, maxaan samayni karnaa? Marka tolku waa mahadsan yahay. Arrinteeda geedi socod dheer ay leed. Kulley qof walba ilma adeer waxaa la dhahay ama isxamatay ama isxawaal joogto, wax walba oon laga warqabaa. Qof walba waxaa la rabaa inay cidda lilaahi ka noqoto. Gambar aan doonahayno horta walaalayaalow, aabbayaalkayn, hooyayaalkayn, qof walba habeenkii markay saaxana ha ku saaxda cunugiis dhashay kan barge Axmeyfidood isgambar waay. Anigu wiilkiin dhalay oo Maxamed Aamiinna gambar dambe suwaay.
Meeshaan waxaan u malaynaa hal mabda' keliyaha loo fadhiistay. Labadii wiil oo ahay ina Fiidow iyo ina Cabdiqaadir oo isku larbanaay, oy odayaal u tageen, oy ku soo hongoobeen, kuwo kale u tageen, ku soo hongoobeen, oo hadda Ilaahay aad nagu guulay inay kala heraan. Cunug faataxada qaatay inaan faataxada labadooda u marno, kii faataxada qaatayna aan ku sagootinno, kii kalena aan ku sagootinno, horey koombeynkaas u wadno. Waxaan yeelaynaa shaydaan waxaa la yeela caacuud aan ku gubna, abliiskana na daba joogo, bilfaraq iyo barabinaas aan ku gubno, abliisana daba taagane. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay idinkiisa abliiska Allah naga qabto.
Nafteyda nin hami soo galeenahay, nin dhalinyaro markaas hami soo galana waan qiyaasi kartiin idinka kulli. Hamigaas ay soo galay to ay doqonnimo i geys maahan, waa un hamigaas nin rag soo gali lahay ay soo galay. Waxaan ku fikir waxaa ka koowahay, maadaama oo meesha laga istaagan yahay MCA aadni oo meesha laga istaagan yahay Hadhaadho tahay, ana nafteyda gadaalan u farxee. Waxaan is yidhi ciddan maadaama ay saan soo ahaan jirta oo meesha waxa loo doonan anay Hadhaadho tahay oo dadkan Hadhaadho geysan jirnay reer Hadhaadho ay aheen, bal waa xaqaas adiga Ilaahay kuu soo dilaaciye, amaas meeshaas adag ka tartantaa adaa reer Hadhaadho ka imaadee. Ee haddana meeshii tol aad jiree, tolka ma weynaan kari. Adduunkan wax walba horta waalid wax ka weyn ma laha. Meesha hadduu waalid soo galay, waxaa waaye fikir walba qabti waan u laqaysaa. Markaan fikiri oon gadaal u fikiri, guriga hooyo leen see leh waa meel aber wax lagu daalo ma laha. Bal maamadan hadda ay kula jirtaay ducdeed baas ka faa'iidaysiidaan isdhay. Maantuuna Ilaahay waxaas ii qoray inaan ana meeshaan istaago oon wiilka walaalkay u tanaasulo. Faataxada hooyaday wax ka weyn ma lahan. Lacag la sheegaya mise wax la sheegaya.
Ducada hooyaday wax ka weyn ma laha. Dagaalka la dagaaltami lahay un meeshaan iska bilaabana insha Allah. Tan una ka dhib noo keeni ma ahan. Guulaas Maxamed Maxamuud un ku guulaystay noqon doontaa, guulay Maxamed Maxamuud ku guulaystay noqon doontaa. Ee insha Allah intii un laisla qaban kara un laisla qabana. Cidda intii usoo bixi lahayd waa intan insha Allah. Sidan isugu warqaban lahayn oon kursigan usoo dhici lahayn wiilkan walaalkeen, wax walbo lasoo maray gadaal un hadal loo noqday faa'iido ma lahan. Kursi un si loola soo dhicin lahay un hala fiiriy insha Allah. Wixii shaqo ku eg waa un laisla shaqayn doonaa. Wiilkan kaya inaan lagu daayay ra'yiga oo shaqada asaga kalex lagu daayay ma ahan. Shaqadaas waa shaqa inay yeesha kiin annaka dhalnay u yeesha, odaygii noo weynayo cidda noo dhex joogaan u yeesha. Sidan u dagaaltami lahayn oo tolkiisa iyo wax walba u dagaaltami lahay Ilaah naga dhiga.
Aabbiyaashay dhammaale arrintan ka soo shaqeeyaan u mahad celinayaa. Khaasatan maxaan u mahad celinayaa walaalkii hadda intii igu tanaasuli. Anigana maxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo insha Allah. Waa garabkayda, waan la shaqaynaya haddii Ilaahay kursigan ii sahla, ballanteedaan qaadaya insha Allah. Ragga dhammaalo walaalahey oo ii tanaasuli kalan dhammaantood waan la shaqaynayaa. Uyukan maxaan ka codsanayaa inay garabkay istaagaan, ay maaragtay kursigan ay ugu hubsadaan taamkan, anigana aan la shaqeeyo.